Dhaqankii afshay abooshe anduminalay minirona. Lambay dhulshay ii dhaqankii afshay abooshe anduminalay minirona. Dhalantii BIU dhadigii laboodsidii andongno dhaqanken kishoob no jeelnaaye.
Jaamacadda BIU may bayaan dabaaldegahayte sanad guuradii saddexaad ee ku wareegatay maalintii la aasaasay. Maybana geekiya ka guda jirtay toddobaadkii dhaqanka, maybanaaha bandhigtay barnaamijyo la kaweynayow dhaqanka Soomaaliyeed. Haddaba waa koko kumid ee abwaanada gobolka Baay oo ku hadla arrimo dhaqanka.
Hay may basiin sheegay in geeka eedanka faraxsangna in xaflad aan ku qiib qaadada hiddii dhaqanka ka saabsan oo niin fuliiday mase niin diyaaridi jaamacadda BIU oo safayli ninka jilaan geeka bun un unta ka aangni, ambuulo ka aangni, soor ka aangni, wanka toorni, dhadhaayo unta ka aangni, waa ka sihin dhiilana tan ete, emeelkana kan ey, manuunagana kan ey, shaahi dhangni, soor aangni, walwelba aangni, lan welba xasuusyalan baanya, lan welba hiddii dhaqanka xasuusoy. Ee macnaha mayba eray Abwaantarish xafidahullaahuya, mayba eray wala nabadiliin waayi walwelba walaagishom eh. War hooy, jid abooshay gooyow jidya ee sakbahe. Lankasta haddii ada dhaganka ku tabta ini ada dhumaas ogaaw. Lankasto dhaganyay ku taba, diintis ku taba oo walaagi us abyay aboojay wanaagi lahaka dhagmaay unu geeki maridii may goronay hoo lisgala oo oldhii nabo eebow Muhammad la er dadla dhahgala geedo hoostiyo la fadheeday way garaytamaay madila garaytama lanki gardorsada hooli laku gooriyaay, goori la eraay, dubi laku gooriyaay, sabeen la gooriyaa la gordi sabeenga liskiiraay dhaqankaas fayli gorni. Geeka miyaal wal isberberohay bulshoy may siinka baaqay mayba ogaada sano war lanki dhaqanshay ku tabow inti isu dhuma ogaada, lanki diintis ku tabow inti isu dhuma addunya aakhira ku dhuma ogaada.
Minjiidin maalinga, minjiidin maalinga, mas'alo gooye malaga adduunyada meertuwa dhaqankan leemayaan badana muune ii sharaf lahaa. Dhinigan i beero manaafacadsho haddii ana ang marowda misgeeda odoyta ee leyday, maalamowdeerta leyday, maduuliga i hoobadaaga looda liig maraaw leyday, maduuliga i hoobadaaga looda liig maraaw leyday, digilooda maraayke, digilooda maraayke loos meel fededhadhan, digilooda maraayke i loos meel fededhadhan saliidda la marsadaaw ee macasirta leyday dhaqankan leemayaan badanaa muune i sharaf lahaa.
Muddooyinkiinka dambe maybaa jaamacadda BIU iyo habandhigtay qaybo shal duwan oyoon iska jaraan arrimo walbarashada, isboortiskii haano kala. Waa koko kumid ee maamulka jaamacadda BIU oo arrimogaasi haano kaleba ku hadlaw.
Qabsadaasi geeka may baning eta maalin farxade siisin wada dareensantiin mise sheekooyinkiin ka dhex muuqda may buu ahaa maalin farxad ew siisin wada aragahaytaan may baan ka talagalnay geeka intee nagata mislaha gebagabeeyey usbuucgii dhaqanka oo jaamacaddan ka talagalnay. Usbuuc dhaqanka ahdaafta lakalahay, hadafka lakalahay may buu ahaa dadka jiilka hataha korahayaan oo an ogayn waxyaabihii dadkii hore ka dhagama jaraan intii oo la xasuusi ummadnahooba dhagansheeya markasta xasuusato mise dhagansheeya iyo ka teeganta may buu ahaa umutaas umud hormarahaytu. Laakiin beryaalkun dambe xoogaa dadka may aragaas dhagankii lakaxishoodahay mise lakutabi iyo aragaas. Marka geeka may baan ka talagalnay mise usbuuc wanin socday siisin ku warqabteen jaamacadda tartami jareen walbadan laha ka tartami wal ha gebagebeey. Geeka may baa teeganaa intii una ha gebagebeyna usbuucgii dhaqanka oo geeka maalinta arbaade eh. Waxyaabaha jaamacadda activity-ga un suubiyaasano may buaha may baa dhowaha sanad guuridii jaamacadda la aasaasay oo 28-ka December ye hadhow. Marka sanad guuridii saddexaad ye nagadaasa jaamacadda BIU siisin ku warqabtan sanadkii saddexaad hata le sana jarsadahayta, laakiin Magaasha iyo dadka si inkasaayan iyo dadka ardayda dhikadaayan iyo dadka kale magaalooyinka kale roogan mase wadanka banaanka roogan siyo jaamacad inkasaayan mayba malayaasa jaamacad intaaso sano laha dhikada jaray mase qurun ha socotay ang malayaasa, laakiin sanadkii saddexaad lama sano leen kaamil nagad sanadkii saddexaad hata lasii gudugalahay. Marka runtii dadkii dadaalkaas suubiyaan mahadnage dhammaan ardayda ka qaybgalay, dadweynaha.
Dabaaldega sanad guurada saddexaad ee jaamacadda BIU iyo si weyn ku dareemay gudaha magaalada Baydhabo, iyadoona inta badan iyo ku qayb qaadeen ardayda jaamacadda iyo qaybo kala duwan bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.